Subax wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn saaki waxa ay kala yihiin: madaxweynaha Galmudug oo ka baxay heshiiskii dowladda federaalka ula galay, dibna usoo ceshtay mas-uuliyaddii Galmudug. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah kasoo saartay kiiska Ciise Tarabuun, kaas oo laga baadigoobayo wadanka Kenya. Kulan saddex geesood ay Muqdisho ay ku wada yeesheen madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo Cali Mahdi oo hadda ay kasoo baxayn warar cusub. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo saaka dalka dib ugu soo laabanaya kadib markii uu ka qayb galay shirkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Booliiska Soomaaliya waa booliiska maamulka Puntland oo howlgal lagu xaqiijinaya amniga xalay ka sameeyey magaalada Boosaaso. Ururka Al-Shabaab oo soo bandhigay ergooyin hor leh oo ay sheegeen inay iska soo diiwaangeliyeen deegaanadooda. Qaar ka mid ah qaxootiga ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo bilaabay in dalkooda dib loogu celiyo. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo sheegay in dagaal dhex mara Iiraan iyo Sacuudiga uun xal u noqon doono Bariga Dhexe. Mar kale subax wanaagsan. Waa 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2009 iyo waa 30-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaar garooba wararkaas oo dhameystiran. Madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya uu la galay, dibna usoo ceshtay mas-uuliyaddii ka saarneyd maamulka Galmudug, xilli labadii maalin ugu dambeysay ay soo tarayeen macluumaadka ku saabsan in khilaaf uu weyn uu ka jiro guddigii loo xil saaray ama guddigii ka shaqeyn lahaa soo xulista liiska xildhibaanada cusub iyo weliba sidoo kalena saami qaybsiga guddigaasi. Wararkaas waxaa soo koobaya Cabdiqaadir Jakarta.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii maamulka Galmudug ee waqtiga xilhayntiisa ay dhammaatay, ayaa ka baxay heshiiskii kal hore uu la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in mas-uuliyaddii doorashada Galmudug uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo markii hore uu wakiishay. Qoraal uu xalay saqdi dhexe uu soo saaray Xaaf ayuu ku sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya aysan u marin wadadii loo baahnaa in loo qabto dib heshiisiin sax ah ee maamulka Galmudug iyo dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Qoraalka war-saxaafadeedka uu xalay soo saaray Xaaf ayaa u qornaa: laga bilaabo 29-ka bisha sagaalaad 2019-ka oo shalay ku beegneed, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dib uga laabtay wakiilashadii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuuna si deg deg ah usoo magacaabi doonaa guddiyo loo wada dhan yahay oo ka shaqeeya arrimaha dhab heshiisiinta doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka Galmudug. Waa in dhammaan wasiirada Galmudug isugu yimaadaan deegaanka ugu dambeyn 10-ka bisha tobanaad 2019-ka si loo dardargeliyay howlaha horyaala maamulka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa loogu baaqay dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo culamo udiinka reer Galmudug inay u diyaar garoobaan sidii ay aayahooda uga tashan lahaayeen, islamarkaana u dhisan lahaayeen dowlad goboleed loo dhan yahay. Wuxuu ugu baaqay dhammaan culummada Ahlu Sunna Waljamaaca in la iscafiyo loona diyaar garoobo sidii loo dhisi lahaa Galmudug mida. Wuxuu ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya inay ixtiraamto hanaanka geedi socodka dhab heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ilaaliso qodobka 120aad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale ka qayb qaadato sidii loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah. Dhammaan wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay kala qayb qaataan si loo taabagelin lahaa geedi socodka dib heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, si loo helo Galmudug mida isku furan oo aan kala xirxirnayn oo ay ka markaasi ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu kusoo gabagabeeyey war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug. Ha yeeshee waqti xirxintiisa ay dhammaatay ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Tallaabadan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneed xaalada ku aadan ama khilaaf ka jiro soo magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug iyo weliba guddiga farsamada, iyadoona weli markaasi xaaladda Galmudug aysan ahayn mid cagab fara badan ku taagan, sidoo kalena aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo xilligan ka socda deegaanada Galmudug marka laga reebo shirar gooni gooniha oo qaarkood ay leeyihiin musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug oo haatan ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Cabdiqaadir, waa mahadsantaa. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaa saacadaha ugu horeeya ee markaan telefoonkaan ku helno Masar Xaaf oo aan haddaba aan ku baadigoobina arrintaa in wax ka weydiin doono dib usoo laabashadiisa iyo weliba inuu ka baxo heshiiska dowladda uu la galay waxa ay sababta u tahay. Saacadaha ugu soo horeeya haddii aan telefoonka ku helno wareysigiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Qaybaha kale wararka ku jiraan eego, dowladda federaalka Soomaaliya war rasmi ayay kasoo saartay arrinta ama kiiska la xiriira madaxii amniyaadka gobolka Banaadir oo dowladdu ay sheegtay 2 sano ka hor in gacanta lagu soo dhigay, kaasoo dowladda ugu dambeyn xalay war kale ay kasoo saartay oo ku saabsan shakhsigaasi oo hadda laga baadigoobayo wadanka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrinta la xiriirta ama saacadihii lasoo dhaafay ee si aada loo hadalhayay, kaas oo ah nin lagu magacaabo Ciise Tarabuun oo booliiska Kenya ay shaaciyeen in uu soo galay gudaha dalkooda, iyadoo ninkan ay horey dowladda Soomaaliya u qabatay 2 sano ka hor lagu tilmaamay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Banaadir. Hadalhayn ka taagnayd ninkan iyo weliba sida loogu falceliyey baraha bulshada ayaa ahayd mid weyn oo ay ka hadleen mas-uuliyiin, xildhibaano iyo weliba xubno kale dowladda xilal kasoo qabtay, kadib markii booliiska Kenya ay shaaciyeen in ninkan oo soo galay dalkooda 24-kii bishan aan ku guda jirno, taas oo ay ka dhalatay su-aalo badan oo layska weydiiyey sida ay ku suurto gashay in ninkan wadanku ka dhoofo iyo in halka uu gaaro. Hase yeeshee war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta kuna saxiixan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Aadam Isaaq ayaa waxaa lagu sheegay in Ciise Tarabuun oo magaciisa dhabta ah loo yaqaano Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dhammaystay xukun maxkamadeed, sida warqadii xalay kasoo baxday dowladda lagu shaaciyey. Aadam Isaaq ayaa sheegay in Ciise Tarabuun loo xiray ama la xirayba sanadkii 2017 eedeemo la xiriira fal argagixisnimaha, dacwadiisuna ay qaaday maxkamadda ciidanka laguna xukumay 2 sano xabsi ah. Inkastoo wasiir ku-xigeenka uusan sheegin in ninkan la xukumay, haddana bishii Juun ee sanadkii 2017 ayuu ahaa in xilli ee lagu qabtay howlgal ay dowladdu ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha. Dowladdu waxay tilmaamteen xilligaa in madaxii amniyaadka Al-Shabaab u qaabilsanaa Muqdisho gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana loo haysto dilal badan oo amarkooda uu lahaa. Wixii markaasi ka dambeeyana lama soo bandhigin maxkamadeyntiisa, mana lala wadaagin warbaahinta sida ay u dhacday xukunka maxkamadeed iyo weliba goorta maxkamadaasi lagu xukumay. Booliiska Kenya waxay baadigoobayeen Masar Cabdiwaaxid, kaas oo la sheegay in 24-kii bishan gudaha uu wadankaas uu soo galay, waxaana shacabka lagu wargeliyay in ay haddii ay arkaan kusoo wargeliyeen xarumaha ugu dhawey saldhigyada booliiska ee wadankaasi Kenya. Si kastaba ha haatee, weli waxaa taagan su-aalo badan oo dadka qaarkood ay qabaan oo ku saabsan shakhsigan ninkan ee hadda dowladdu ay sheegtay in waqtigiisa uu dhammaystay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii hore ku faantay soo qabashada ninkan iyo in markii lasoo qabanayaba xilliga uu qabtay shir jireed wasiirka amniga uu sheegay in gacantay kusoo dhigeen ninkii ugu halista badnaa Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Kornel Cabdulaahi Cali Macow ayaa waxaa uu la hadlay idaacadda Risaale, kana mid ah saraakiishii hore ee nabad sugidda kuna sugan wadanka Mareykanka. Waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in wasiirka amniga xilli hore uu sheegay inay soo qabteen ninkii ugu halista badnaa ee gobolka Banaadir ee dilalka ama amarkiisa dilalka lagu fulin jiray in laba sano xabsi ah deetana wadanka laga fasaxo.
Waxaan maaragtay ninkaa 2 sano ayaa lagu xukumay, waana la sii daayay, waa muwaadin caadiya, waana la socday ayuu leeyahay. Marka wasiir ku-xigeenka ayaa wuxuu la socdaa dambiilo la socda. Haddana waa arrin kaleeto maaragtay oo aan dhihi kara maaragtay war oo maaragtay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu yidhaha waana la socday ayuu yidhi. Asaga soo ula socona aaway muxuu ahay aljihaazu alamni, aaway guddigii muxuu ahay, aaway intelligence, aaway counter intelligence. Ninkan la socodkiisa markii xabsiga laga soo daana la soo daynaya ma ka warqabeen? Marka unugyadaasoo dhan ayaa kala furfuran, waana istaraatiijiyadii oo muxuu ahay siyaasatul amni ama siyaasadda amniga muxuu ahaa ay ka waxa ka qaldan ee Soomaaliya ay tahay. Okay, marka unugyada kaleoo kala furan waxa waaye ninkan waa la xiray, faraa laga qaaday sidaan filayo, waaba haddii ay jirto in faraa laga qaaday farihiisa muxuu ahay kaydka CID da loo gudbiyey. Wuu baxay Siciid, muxuu ahay wuxuu aaday muxuu ahay CID dii, waxa uu soo qaatay warqadda inuu weligiis dembi uusan galin. Marka immigrationka loola yimid, sidaas ayuu maaragtay sida aan xogaha aan ku hayno ay leeyihiin, aan maqlayno, aan ka maqlayno meelaha soo duulduulayo, inuu sidaa baasboor ugu qaato Kenya uu ku aaday. Marka waxaasoo dhan oo unugyaha aan iska warqabin ayaa maaragtay meesha ka jirta. Midda ugu daran waxa waaye wasiirkii yiri muxuu ahaa ninka ugu khatarsanaa ayaan soo qabanay oo halaaga ku haya ummadda magaalada Muqdisho degan populationka, in maxkamadda ciidamada haddana 2 sano ay ku xukunto, 2 sano bes. Marka wax badan ayaa qaldan oo maaragtay loo baahan yahay maaragtay in oo analysis badan iyo goorfeyn badan laga sameeyo oo dowladda dib ay ugu noqoto oo hay-adaha amniga iyo maxkamadaha si wada jir ah ay dadka Soomaaliyeed ay maaragtay usoo gudbiyaan wax ay ku qanci karaan sababta uu ninkaasi uu maaragtay xabsiga uga baxay.
Marka maxaa muuqanaya? Wasiirka amniga waxa uu sheegay in ninkan lasoo qabto ahaa ninkii ugu khatarta badnaa ama ninkii amarkii ugu dambeeyay lahaa ee dilalka ka dhaca caasimada, madaxii amniyaadka ee Shabaab ee gobolka Banaadir ah. Marka nin noocaas ah in si sahlan haddana xorriyadiisa uu ku helo oo waddankan uu ka baxo, marka
Feri lama dhihi karaa xataa habacsanaan. Habacsanaanta waxa waaye waa labuuro waaye, wixii haddii ay habacsan yihiin waa la toosin karaa, laakiin totally waxa waaye aljihaaz alamni waxa waaye kulli way qaldan yihiin. Waa waxaan iska warqabin, waa sidaa marka hore aan kugu sheegay, unugyo aan iska warqabin waaye oo maaragtay haddii ninkaa halista xabsiga loo gudbiyo, waxa uu ka samaynaya xabsiga gudihiisa, dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, cidda u timaado, dabagalkii oo joogtada ahay oo lagu samaynayo maba jiraba. Nabad sugidda way gudbisay, xabsigay u gudbisay, way ka hartay, faylkiisa way laabtay. Nin argagixiso ah oo dadka saas dhibaatada maaragtay dhibaato ugu haray, marka la sii daynayo nabad sugidda ma ka warqabtay? Ma oge deysmadiisa ma laga wada tashtay? Muxuu ahaay sababta loo deynayo ma la ogaaday? Marka waxa waaye si ula kaca ayaa ninkan loo sii daayay. Midda kaleeto ogaada, Shabaab waxa waaye waad ogtihiin inay maarata ilaa 30 milyan oo dollar canshuur ay ka qaadato Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee 80% oo lacaga ay ka qaadato. Marka waaba dowlad oo dhisanba waay, waa dowlad dhisan waay oo maxkamadaha loo aado waay. Marka.
Kornel Cabdulaahi Cali Macow oo xalay ka qaybgalayay barnaamijka dhacdooyinka ee ka baxay idaacadda Risaala 9-ka iyo barka ayuu kaasi ahaa oo igala qayb qaadanayay falanqeyn aan ku eegeynay kiiska sarkaalkan dowladda 2 sano ka hor ee sheegtay inuu ahaa ninkii ugu khatarta badnaa gobolka Banaadir. Ugu dambeynna isla warqad kale dowladda xalay kasoo baxday lagu sheegay in 2 sano xabsi ah uu dhammaystay, deetana uu yahay muwaadin caadi ah, waddankanu ka baxin. Aan ku laabano qodobada kale ee wararkeena ka haray. Kulan saddex geesood ayaa xalay caasimada ay ku wada qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo weliba Cali Mahdi Maxamed, waxaana dad badan isweydiinayaan nuxurka kulankaas iyo waxyaabaha ay ku gorfeeyeen. Axmed Tifo ayaa soo koobaya.
Kulan xasaasi ah ayaa magaalada Muqdisho hoyga uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed waxa uu kula yeeshay madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Kulankan waxaa si gaara looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee dhanka siyaasadda iyo amniga. Madaxweynayaashii hore ayaa kulankan iskula soo qaaday xayiraadii dhowaan la saaray magaalada Kismaayo, taas oo saameysay mid ka mid a madaxweynayaashii dalka soo maray iyo mas-uuliyiin, sida ay xaqiijiyeen siyaasiyiin kulanka goobjoog ka ahaa. Waa Shariif Sheekh Axmed ninka ay saameysay duulimaadyada Kismaayo aadi jiray ay dowladda xayirtay. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa si gaara loo gorfeeyey, waxaana wararku ay sheegayaan in si gaara kulankan layskula soo qaaday. Sidoo kale inta uu socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ahayd in ciidamo bar kontarool ku sugnaa oo Muqdisho jooga ay u diideen inuu maro wadada, iyaga oo weydiiyey aqoonsi uu ku maro wadadaasi. Ilo ku dhow dhow kulanka ayaa xaqiijiyey in loogaga hadlay xaaladda amniga iyo siyaasadda oo si weyn saddexda madaxweyne ay uga doodeen, iyaga oo muujiyey in walaac badan ay ka qabaan in xaaladda dalka hadda uu ku socdo oo ay sii socoto, waxaana ay ugu baaqeen madaxda dowladda hadda talada haysa in ay la yimaadaan dhaqan siyaasadeed hadda ka duwan sida ay yidhaahdeen. Waxaana sidoo kale jirta in ay ka hadleen intii ay kulankooda uu socday xaaladda magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in gobolka Banaadir uu u baahan yahay in uu yeesho maqaam gooni ah. Kulankan ayaa waxa uu imaanaya xilli xaaladda siyaasadda ee dalka ay mareyso meel adag, iyada oo dhaliilo badanna loo jeedinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Gordha wararka dibadda ayaan eegi doonaa, se wararkeena kale gudaha qodobada ka hara aan eega. Al-Shabaab waxay soo bandhigeen ergo ay sheegeen inay yihiin kuwii soo doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kaas ay kusoo bandhigeen deegaan ka tirsan gobolka Bay. Al-Shabaab ayaa markale waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo tagay deegaanada Shabaabka ay joogaan kadib markii Amar ay ugu yeereen in halka ay yimaadaan. Qaybtii saddexaad ee ergadii soo dooratay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay Al-Shabaab ay kusoo bandhigeen deegaanka Buulofuulo la yiraahdo oo hoostaga gobolka Baay, kaas oo gaaraya ama ergadaas ay gaaraysa ilaa 76 ergo. Al-Shabaab waxay sheegeen in ergooyinkan ay ka mid yihiin kuwii doortay xildhibaan ka mid ah oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee khilaaf soo kala dhexgalay asaga iyo xukuumadda keentay in ugu dambeyn uu iscasilo. Al-Shabaab ayaa hore waxa ay deegaanada kala duwan ee koonfurta Soomaaliya kusoo bandhigeen ergooyin ay sheegay inay yihiin kuwii soo doortay baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay u digeen kuwa kale inay yimaadaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar oo hore waxa ay sheegtay in deegaanada aysan kusoo laaban karin waa ergadii halkaasi tegay qaateen amarka Al-Shabaab ee halkaa booqdana inaysan kusoo laaban karin goobaha ay maamulaan dowladda, haddii ay kusoo laabtaan xabsiga la dhigi doono. Booliiska Puntlandna magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xalay waxay ka sameeyeen howlgal ay dad badan ay kusoo qabteen. Cali Xasan ayaa dhamaystiraya.
Ciidamada booliska maamulka Puntland ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga waxay xalay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo howlgalkaas lagu soo qabtay dad aada u fara badan. Howlgalka oo ciidamada ay ka sameeyeen guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa ahaa mid lagu baarayay gaadiidka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan, waxaana sidoo kale ciidamadu ay gaadiidka ka fiiqayeen bacaha madow ee ku dhegsan miraayadaha gaadiidka ee beensalka loo yaqaano. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed ayaa sheegay in howlgalka ay kula dagaalamayeen dhalinyaro xilliyada habeenkii ah dadka ka dhaca moobeelada, kuwaas oo cabashadooda ay kasoo gaartay shacabka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay 20 dad ah, kuwaas oo u badan dhalinyaro, islamarkaana baaritaano lagu sameyn doono ciddii dembi lagu waayin lasii dayn doono. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu amniga xun magaalooyinka Puntland, waxaana mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan iyo qaraxyo lala eegto mas-uuliyiinta kale ka tirsan maamulka Puntland, waxaana weeraradaas mas-uuliyaddooda inta badan sheegta Al-Shabaab.
Wararka Soomaalida ka baxsanna saaka warkeena ku jiraan eego ee dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in dagaal dhexmara Iiraan iyo Sacuudiga inuu xal u noqon doono bariga dhexe, sida uu sheegay. Waxaana labada dowladood ee Iiraan iyo weliba wadankaas ee la yiraahdo Sacuudiga ka dhexay xiisad, taasoo salka ku haysa arrimaha Yemen ka jirta, kadib markii Iiraan lagu eedeeyo inay taageeraan kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama wadankaasi Yemen. Dhaxal sugaha waxa uu sheegay in dagaal dhexmara ay tahay xalka ugu dhow ee bariga dhexe, saa darteedna aan laga baaqsan doonin sida ay sheegeen. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay Iiraan ku eedeynaysaa inay maalgeliso dhaqaale ay ku bixisana kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa baahiya muuqaalo iyo sawiro ay ku sheegeen inay ku dileen ama lagu dhaawacana 500 oo ka mid ah askarta militariga wadanka Sacuudi Carabiya, sida ay soo bandhigeen muuqaalada iyo sawirada ka muuqanaya, kaasoo lasoo dhigay bejijka dhanka internetka ay leedahay kooxdan. Dagaalyahanada mucaaradka wadanka Yemen ayaa dhinaca kale waxa ay soo bandhigeen ama ay ka baahiyeenba TV-gooda muuqaalo ka mid ah askarta nolosha ay ku hayeen oo una dhashay wadanka Sacuudiga. Afhayeen u hadla Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxye Sare ayaa tilmaamaya in diyaaradaha daroniska ay ku garaaceen xeryaha militariga ee dalkaasi Sacuudiga aana xadka labada dowladood ee Yemen iyo Sacuudiga, taasoo keentay sida uu sheegay afhayeenkuba in ay gacanta ku dhigaan askartan. Masar Yaxya ayaa tilmaamay in ciidankooda ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Yemen, waa dagaalka ay kula jiraan Sacuudiga. Kooxdan ayaa sidoo kale la xasuustay in diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ay duqeyn la bartilmaameysadeen ceelasha shidaalka ee wadankaasi Sacuudi Carabiya. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii subaxna saaxiib yaal saaka ka dhegeysaneyseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho, sidoo kale aad ka daawanayseen beejkeena gaarka ee Facebooka. Waa nageynta.